Waxaan soo qaadan doonaa qisadii Asxaabul Ukhuduud. Waxaa jira nin boqor oo ka taliya meesha loo yaqaano Najraan oo iminka ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Boqorkaasi waxa uu lahaa nin saaxir ah. Kadibna ninkii saaxirka ahaa ayaa da'diisii weynaatay, markaasuu boqorkii ku yidhi, "Boqorow, waayeel ayaa noqday, geerideediina way soo dhawaatay, waxaad keentaa wiil yar oo caqli badan oo aan kuu baro sixirka." Boqorkii waxa uu keenay wiilkii yaraa ee caqliga badnaa, waxauna sixirowgii baray sixirka. Hase haatee waxaa jira nin raahib oo haysta diintii Nebi Ciise oo moolac ku lahaa waddada uu sii marayay wiilka. Waxa uu iska ag fadhiisan jiray raahibkii, waxaana cajab gelisay hadalka raahibka oo uuna ka helay. Balse wiilka marka uu saaxirka u taga ayuu garaacaa, wuxuuna ku dhahaa, "Xaggee ku soo habsaantay?" Marka uu guriga tagana reerka ayaa garaaca, waxaa la yidhahdaa, "Xagee ku soo habsaantay?" Kadib wiilkii waxa uu sheegay raahibkii in la garaaco markuu saaxirka u tago, markuu guriga tagana in la garaaco. Dabadeed raahibkii ayaa ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa saaxirka markuu ku weydiiyo xageed ku soo habsaantay, waxaan ku soo habsaamay guriga. Haddii ehelka ku weydiiyaanna ku dheh, waxaan ku soo habsaamay saaxirka." Maalintii dambe ayaa magaaladii waxaa yimid bahal weyn oo aad looga cabsanayay. Waxay kala xiratay waddadii. Wiilkii yaraa ayaa qaatay dhagax yar oo yidhi, "Ilaahay wadii arrinka raahibka agtaada looga jecel badan yahay kan saaxirka, dhagaxani ku dil." Kadibna dhagaxii ayuu ku tuuray bahalkii, waa uuna dilay. Dadkiina way mareen waddadii. Wiilkii ayaa arrintii u sheegay raahibka. Raahibkiina wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, adigu maanta waad iga fiican tahay, waana lagu imtixaanayaa, hay soo sheegin." Wiilkii wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka soo muujiyey karaamooyin badan, wuxuuna daaweyn jiray dadka oo hadalka ku dhegsan yahay iyo dadka baraska qaba iyo cudurro kale oo badan, Alle subxaana wa tacaala idinkiisa. Wiilkii arrintiisii way faaftay, waxay gaartay ninka ag dhowaa boqorka oo indho beelay. Kadibna inta soo qaaday hadiyado badan ayuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, i dawee oo indhahayga ii soo celi." Wiilkii waxa uu ku yidhi, "Anigu cidna ma daweeyo ee Alle subxaana wa tacaala ayaa wax daweeyo. Haddaad soo rumayso Alle subxaana wa tacaala waan kuu baryaa inuu kuu soo celiyo indhahaagii." Kadibna uu rumeeyey. Alle subxaana wa tacaala ayaa indhihii u soo celiyey, uu fadhiisan jiray ayuu ku noqday. Boqorkii ayaa weydiiyey, "Yaa kuu soo celiyey indhaha?" Ninkii ayaa ku yidhi, "Ilaahay baa ii soo celiyey." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Ma aniga ayaa kuu soo celiyey?" Kadibna ninkii waxa uu ku yidhi, "Maya, ee waxaa ii soo celiyey Ilaahay iyo Ilaahaaga. Oo ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, oo waa Rabbiga iyo rabbigaagaba." Ninkii waa la cadaabay ilaa inta uu ka sheegay wiilkii yaraa. Wiilkiina waa la cadibay ilaa uu ka sheegay raahibkii. Kadibna raahibkii ayaa lagu dhahay, "Ka noqo diintaada." Waana uu diiday. Dabadeedna miishaar ayaa madax lagaga qabtay, waxaana loo kala jaray laba qaybood. Indhoolihiina sidoo kale waa la kala jaray. Boqorkii waxa uu ku yidhi ciidankiisii, "Wiilka yar geeya buurta dusheeda, kadibna waxaad ku dhahdaan ka noqo diintaada, haddii uu diidana buurta ka tuura." Wiilkii waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buur sare. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala baryay inuu ka kaafiyo. Dabadeedna buurta ayaa girgishay oo waxaa daatay ciidankii. Wiilkiina boqorka ayuu ku soo noqday. Boqorkii waxa uu ku daray ciidan kale, wuxuu ku yidhi, "Geeyay badda oo ka tuura doonta, hadduu ku noqon waayo diintiis." Waa la qaaday wiilkii oo waxaa la saaray doontii. Markii la geeyey badda dhexdeeda ayuu Ilaahay baryay, wuxuuna ku yidhi, "Ilaahayow, iga kaafi." Mar kale Alle subxaana wa tacaala ayaa ka kaafiyey. Kadibna wuxuu ku soo noqday boqorkii, wuxuu ku yidhi, "Ima dili kartid ilaa amarkayga fuliso. Waxaad iskugu yeeraysaa dadka oo dhan, kadibna intaad warankan qaadato dheh, bismillaahi rabbilqulaami, kadibna igu soo gan waranka, markaasuun baan dhimanayaa." Boqorkii waxa uu iskugu yeeray dadkii oo dhan, kadibna warankii ayuu ku ganay wiilkii, waxa uuna sameeyey sidii la faray. Wiilkii waa dhintay. Dadkii oo dhanna waxay dhaheen, "Waxaan rumaynay Rabbiga wiilka yar." Boqorkii ayaa loo sheegay in wixii uu ka cabsanayay ay dhaceen, dadkii oo dhammina ay rumeeyeen Alle subxaana wa tacaala. Boqorkii waxa uu faray ciidankiisa inay qodaan godad kuna shidaan dab iyo holac, kadibna ku tuuraan ciddii diidan inay ka noqoto diinta Islaamka. Kadib dadkii waxa ay bilaabeen inay u tartamaan dhankii dabka oo ay isku tuureen godadkii naarta ahaa. Waxaa jiray haweeney ximbaarsaneed ilmo yar, kadibna waxay u cabsatay cunug yarka ah. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala ka hadashiiyey ilmihii yaraa, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, samir, xaq ayaad ku taagan tahay." Qisadaani waxaa Alle subxaana wa tacaala ku xusay Suuratul Buruuj, aayadda 1aad ilaa aayadda 10aad.